Qodobka koowaad, Bashiir inuusan soo geli karin xarunta haweenka Soomaaliyeed, number one. Dad asaga la shaqeeyana aysan soo geli karin. Laba ma tahay? Ta saddexaad, agabaa jira ay leedahay wasaaradda oo ay gudaha soo gelisay oo ay ku shaqaysanaysay markaan heshiiska ahayn, maadaama aan dagaalanay oo inuuna qaato annagoo dhanba uu ku talagalay. De waa tuuga, waa inaan iska ilaalinaa inuuna qaadanin daarta haweenka. Marka waxaan nidhi alaabtiina naga qaata. Saddexdaa qodob. Weliba annaga alaabta waxaan nidhi 24 saac gudahood ku saara. Haddaad ku saari weydaanna Wixii ka dhaca annaga mas-uulka ma nihin.
lala wareegaya. Ma fushay?
Guriga la qurxoonaaday generaalka, guriga inuu qaato wuxuu u qaatay wambislo wambislo meel iska yaala oo maaragtay aan cid ka hor istaagaysa aysan jirin. Sida aan aaminsanahayna, ra-iisul wasaaruhu wax fikrada kama haysto guriga hooyooyinka, mana yaqaano, taariikhdeedana lama socdo. Xilka markuu qabtayna haddee culays fara badan baaba saaran. Marka halkii guryo haweenkii Soomaaliyeed ay xoogooda isugu geeyeen oo halkan ay ku ilaashanayeen, Bashiir maba soo aadeen hadduu og yahay xoolaha naagaha qiimaha gaarka ah oo ay leeyihiin. Marka waxaan horta waa ogahay mid aniga oo maaragtay daahigama saarna. Waxaan ahay waaye arag, waxaan ahay dowlad yaqaan, waxaan ahay muddo dheer qof wax soo qabanaysay, wax baratay, hooyo ah, Soomaalidana taqaana. Midda aan iga daahnayn waxa ay tahay, Bashiir waxaan ra-iisul wasaaruhu ogeyn ma qaban karo, ra-iisul wasaaruhuna wuxuuna madaxweynuhu ogeyn ma qaban karo. Waxaan marka waa wax annaga hadda aan waxaan tix raacaynaa waxa maxsuulka ah.
Maama, guriga aan hadda ku jirin aad buu u weyn yahay, haweenka xafiisyaday ka degan yihiinna waa kooban yihiin. Waxaa la yidhi Maama Batuulo guryaha qolalka uu ka kooban yahay dhismaha guriga haweenka dad baa kira ugu jira.
Waa sax.
Oo hay-ado leh oo maxaa la yidhahdaa xafiisya kambaniye leh, dad fara badan. Lacagtaana wax lagu qabto cid ogma leh. Waxaa ka mid ahayd hadalkii wasiirka shalay uu Bashiir Goobe isaga laftiisa uu sheegay. Ma jirta arrintaas?
Way jirtaa. Hadda waxaan tusinaynaa lahaanshahan tusinayna. Aniga markaan waxa leeyahay anaa iskale, anaa maamulaaya. Haddaanan adiga raalli kaa ahayn ama aadan iga kasbanin, Waad iga baxaysaa, because ma lihid xaquuqaad igula joogto.
Aad iga baxaysaa.
Awalba waxaad igu timida baryay ahayd, hooyo macaan ma kula joogi karaahay ahayd. Caasi baad igu noqotay, anigiibaad dhabarka iga qaniintay, warqad waxaad keensatay aad igu cunaysa aniga iyo gurigii iyo ururkii iyo magaca haweenka Soomaaliyeed. Seed ku joogaysaa marka?
Waxaa jirta eedeyn adiga lagu jeedinayo.
Waa saas.
Haween kale oo hadlay waxay sheegeen in adiga laftirkaa doorasho aada ku joogin, 4 sano mandate lagu siiyey, afartii sano iska dhaafay, waqtiga hadda aada joogto marka la xisaabo teramka uu aada u badan yahay. Marka eedeyntaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Eedeyntaa waxaan kaga jawaabayaa, horta in la eedeeyo waa waajib. Ra-iisul wasaaruhu guriga dowladda guriga hooyooyinka ma bixin karo. Waa hantida gabdhaha Soomaaliyeed. Awooduu ku dhiibo ma laha, meelay dastuurka uga qoran tahay ma laha, sharciga loo dhiibay iyo waxa uu qabanayo kuma jirto inuu guriga hooyooyinka dhiibo. Ra-iisul wasaaruhu waa nagu qaldamay, waa nagu gefay, meel buu nooga dhacay. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliya, dharkuu naga dhigay, waa naqaawiyey ra-iisul wasaaruhu. Maanta anoo hooyo Soomaaliyeed inaan dariiqaa seexdo oon ku ooyo, ra-iisul wasaaraha ka mas-uula.
Lacagaha ijaarkaas lagu qaado ee aad sheegtay in lagu maxaa la yidhahdaa lagu bixiyo dayactirkii, nadaafadii, securitygii, yaa kula xisaabtama?
Guddiyaa maamula. Markii loo dhiibay qoyska loo dhiibay, maaragtay wasiirka laga soo dhigay, halkanuu iigu yimid. Wuxuu igu yidhi, "Maamo, waxaan qaaday mas-uuliyad. Mas-uuliyaddii aan qaadayna waxaan dareemayaa dhulka aan ku shaqayn lahaa inuu igu yaryahay. Meesha aan dulsaarka ku nahayna waa wasaaradda warfaafinta. Xaruntaydina waa dhisanaynaayo, Allah u naxariistay Khadiijo ayaa dhagax dhigtay. Waxaan rabaa marka shaqadii inaan isla qabanno. Weliba waxaan rabaa markaan baxaayo adigaa iga noqonaya mas-uul, maadaama guddoomiyihii ururka haweenka qaranka aad tahay, hooyana aad tahay, ee annagana famil aan nahay. Meeshaan ka maqanahay inaad buuxisaan rabaa, guddoomiye." Aniga marka calooshaan gashaday, waa wiilkaygii, waa soo dhaweystay, halkaasaan gashaday. Waxaan ku wareejiyey xarunta ururka haweenka. Waxaan meeshaan kusii meel gaara. Meeshii mataqaanaa way soo degeen, way ku shaqaysanayeen.
Batuulo, waxaan rabaa inaad waxaad sheegtay hadda noo sheegtay wax fiicanna ah inaad yurayn iyo ilaalin iyo jacla guriga dadka aad ka hayso ee aada u joogto, laakiin soo lama kala saari karo adigoona guddoomiyihii ahayn inta doorasho qabato aad abaabusho, qofku bedelana imaado ama adigaba lagu doorto, Iyo guriga ilaalintiisa soo laba kala ma ah?
Diyaar, taas wax maaragtay qof bini aadana oo garanayo quruxda iyo dimuqraasiyadda iyo kala dambeynta iyo dhiigga cusub.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, Cali Cumar baan ahay, Shabeelle TV. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelan doono guddoomiyaha ururka qaranka, waa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waraysigan waxaad xog badan kaga heli doontaan. Dhowaanahan waxaa la hadal hayay xogtan aad ku haysaan in isqabsi uu ka jiro ama ay ishaystaan haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Bashiir Goobe markaas uu hogaamiyo. Maxaa la isku haystaa? Xaaladda xaggay mareysaa? Guddoomiye Batuulo ayaa xog badan naga siin doonta. Waa inoo farxad, maamo, inaad waraysiga naga aqbasho. Marka hore soo dhawow, marka xigta xaggay wax marayaan? Waxaadna nooga bilowdaa xaguu ka bilowda isqabsigan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waa idinka mahad celinayaa sida aada noo qadariseen iyo xasuusta aadna soo xasuusateen inaad nagu soo baxdaan. Haddii wax meel qayla ka yeerto, waa dhaqan in la iswaraysto, war maxaa dhacay, say waxu dhaceen. Xaaladdaana ma cusba. Gurigan hooyooyinka oo ah meel taariikhi ah, bogcadda hadda uu ka dhisan yahay, doorashada marka hore in meeshan laga dhistana ay u doorteen haweenka Soomaaliyeed, dowladdii markaa joogtayna ay la garatay inay siiso dhulka, kadibna ay iyagu maaragtay u istaageen sidii ay u dhisi lahaayeen. Waagaa markaa gurigan dhismihiisu uu bilaabanayo oo sideetameeyadii ah, gabdhaha Soomaaliyeed waxay isku dhaarsadeen inay xarun samaystaan. Xaruntan waxay ku timid wadaninimay ku timid iyo wadan jacayl, waayo waagaas waxaa jiray dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Soviet Union ayaa saaxiib ahaa, Ruushka dowladda la yiraahdo. Dowladda ayaan ka codsanay, dowladduna waxay nagu hadiyadaysay dhulkan. Dadkii deganaana waxaa la siiyey dhul kale oo ay degaan. Iskuulkii waa laga wareejiyey halkan, xarunta guriga hooyooyinka halkan ayaa laga dhisay.
Waa dowladdii kacaanka.
Waa dowladdii kacaanka. Waxaa lagu dhisay marka dhegihii ay gadeen, dahabkooda ay gadeen haweenka, tii maxaan ku idhaahdaa shilin keeni kartaa ay keento, tii keeni karta shamiinto ay keento, tii dhagax keeni kartaa ay keento. Waxaan dooranay markaa inay noo dhisaan hoggaanka dhismaha booliska Soomaaliyeed. Markaa hoggaanka dhismaha booliska Soomaaliyeed waxaa hogaaminaya oo madax ka ahaa aniga odagayga Jenaraal Jaamac Badwi, Allah u naxariistee. Jaamac Badwi iyo aniga markaan maaragtay isbaranayno, waxaan isku baranay dhismaha ururka uu mataqaana u dhisaayay xarunta ayaan isku baranay. Halkaasaa shukaansigeena ka bilowday. Ilaahayna calaf isugu kaaya daray, waa isguursanay, laba wiilaan u dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labada wiil Ilaahay baa iga qaaday oo way dhinteen, laakiin asaaska marka gurigan Saasuu ku bilowday.
Saasuu ku bilowday. Waaya.
Dhismihii booliisku marka maadaama aan fundraising xoog la samaynay, maba ay Maba ay ku daahin.
Dhaqaale aruurin.
Lacag aruurin badanaan samaynay. Waxaan lacag ka aruurinay isboortigii, waxaan lacag ka aruurinay fanaaniintii, waxaan lacag ka aruurinay ciidamada qalabka sida, waxaan ka aruurinay shaqaalaha dowladda, waxaan ka aruurinay gabar kasta oo Soomaaliyeed oo suuqa fadhida, gabar kasta oo guri joogto ah. Waxaa ka qayb galay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka. Xataa rasiidka aan u qoraynay dadka waxaa ku qornaa ururka haweenka Soomaaliyeed. Qofka lacag markuuna siiyo waxaan ugu bedeli jirnay rasiidka, Warqadda lacag qabashada aan ugu bedeli jirnay.
Warqadda lacag qabashada.
Gurigii marka sidaas ku dhismay ee Ilaahay subxaana wa tacaala nala garab galay oo dhagaxa ay dhigtay marwada madaxweynaha, oo iyaduna aan ka seexan habeen iyo maalin lacag ururintaas, gabdhahay dhasha xataa noo adeejisay, dhallinyaradii jaamacadaha ay nagala qayb galeen, dhammaan intii waxgarad ah iyo intii dhaqaaqi karta loo dhaqaaqay ee saa ku dhismay. Ma aha marka hantida dowladda kama mid aha. Horta waxaa la rabaa dadku inay wax kala ogaadaan. Marka markhaati baan ka ahay, gacantii aan ku haynay gurigan qarankii baa ku burburay. Markuu qarankii burburay, haddii qof marka qof ku sheegta meel ma jirto. Hantidii guudna way baaba'day, tii gaarka loo lahaa way baaba'day, iska daa hanti eh, naftii baa baaba'day. Oo dadkii mataqaanaa ee dhibaato xoog leh ayaa la soo deristay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kusoo noqoshada anigu dalka waxaan ka dadka waxaan ka mid ahay dalka ka qaxay.
Waaya, halkaas intaad iga gudbin, waxaan rabaa guddoomiye, guriga waxaa tiri kuma jiro hantida dowladda ay leedahay. Warbixintaada horena waxaa ku jirtay dhulka waxaa laga dhulka marka hore inuu ahaa dhul danguud, miyaynan ahayn?
Waa dan guud, haa.
Marka dhulka waa dhul dowlo oo dan guud, laakiin dhismaha ayaa ka madax bannaan, sidaasaan u fahmay.
Maya, dhulka marka la bixinayo waxaa la siiyaa shaksi, waxaa la siiyaa hay'ad, waxaa la siiyaa shirkad, waxaa qaadata dowladda. Dhulkan waxaa la siiyey oo iska leh gabdhaha Soomaaliyeed, ururka haweenka Soomaaliyeed baa iska leh.
Qarash bay bixiyeen miya?
Of course, qarashay bixiyeen ay kuna dhiseen, dhulkana ku qaateen. Meeshan marka waxaa yaalla hanti ay gabdhaha Soomaaliyeed leeyihiin. Fiiri, lahaanshaha waa labo: mid dowladdaa iskale, midna waxaa iska leh dad. Kan waa hantida ururka haweenka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed iskale, min Raas Casayr, Loowiye Cabde ilaa Raas Gambooni, gabdhaha jooga ayaa wada leh.
Waxaan rabaa, guddoomiye, isqabsigan u dhexeeya wasaaradda xuquuqul insaanka, qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo ururka haweenka ee adiga guddoomiyaha aad ka tahay, siduu ku bilowday?
Wuxuu ku bilowday ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe, generaal, brigadier general ciidamada ka tirsan waaye, nin waaye araga waaye, nina hadda isbaranay ma aha, maadaama ana qof weyn aan ahay, isna waa qof weyn oo qof yar ma ah. Waxaa weliba aan isku qiimeynaa sida boliisku wuxuu u dhisan yahay family u dhisan yahay, waa qoys. Hal boliiska oo dhan Soomaaliya waa hal qoys. Waa aniga waxaan ahaa marka qoys boliisaan ahaa, ninkayga generaal uu ahaa. Halkaan iska soo gelayna marka anigii Bashiir halkaasay ahayd, waa isqaraabsanaynay oo waxaan isku arkaynay dad sokeeye ah oo dadka iska xiga inaan nahay. Markii loo dhiibay qoyska, loo dhiibay, maaragtay, wasiirka laga soo dhigay, halkanuu iigu yimid. Wuxuu igu yidhi, "Maamo, waxaan qaaday mas'uuliyad. Mas'uuliyaddii aan qaadayna waxaan dareemayaa dhulka aan ku shaqayn lahaa inuu igu yaryahay. Meesha aan dulsaarka ku nahayna waa wasaaradda warfaafinta, xaruntaydina waa dhisanaynaayo, Allah u naxariistay Khadiijo ayaa dhagax dhigtay. Waxaan rabaa marka shaqadii inaan isla qabanno. Weliba waxaan rabaa markaan baxaayo adigaa iga noqonaya mas'uul, maadaama guddoomiyihii ururka haweenka qaranka aad tahay, hooyana aad tahay, ee annagana famil aan nahay. Meeshaan ka maqanahay inaad buuxisaan rabaa, guddoomiye." Aniga marka calooshaan gashaday, waa wiilkaygii, waa soo dhaweystay, halkaasaan gashaday. Waxaan ku wareejiyey xarunta ururka haweenka. Waxaan meeshaan kusii meel gaara. Meeshii ma taqaannaa way soo degeen, way ku shaqaysanayeen, annagoo nabad u balawaadno oo wax balaayaaba aysan jirin oo sugayna marka inaan tallaabooyin kala qaadno oo horumarinta haweenka la xiriirta, ayaa Bashiir wuxuu caddeeyey, annagoo xafiiskiisa fadhina, in ururka haweenka wax aqoonsi ah oo loo hayaaba aysan jirin, meeluu dowladda ka soo galaana aynay jirin. Annagu waa ognahay inaan madax bannaanna, laakiin dowladdeenna xaquuqan ku leenna, inayna taakulaysaan xaquuqu leenna.
Maxaa ka dambeeyaad isleedahay marka in la yidhaahdo wax urur ah oo haweenka qaranka ah ma jiraan oo dowladda aqoonsan tahay?
Waxaa ka dambeeyey gurigaa la qurxoonaaday generaalka guriga inuu qaato. Wuxuu u qaatay one bislo, one bislo meel iska yaalla oo maaragtay aan cid ka hor istaagaysa aysan jirin. Sida aan aaminsanahayna, ra'iisul wasaaruhu wax fikrada kama haysto guriga hooyooyinka, mana yaqaano, taariikhdeedana lama socdo. Xilka markuu qabtayna haddee culays fara badan baaba saaran qofka xilkaasoo kale loo dhiibo, oo wuxuu ku mashquulsan yahay wixii uu qaban lahaa iyo siduu uga bixi lahaa mas'uuliyaddii loo xil saaray. Marka gurigan oo nabad ah oo meeshan ku yaalla oo dowladda laga taageersan yahay oo laga raacsan yahay, wax shiddo ah iyo wax dhibaato ah kumaba hayaba ra'iisul wasaaraha.
Maxaad idinka ugu falceliseen marka uu yidhi ma jiraan ururkaas?
Waxaan uga falcelinay codka uu ku hadlay maha cod asaga ka soo baxay, waa cod ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waayo warqadda uu soo qoray ra'iisul wasaare Xamse waxaa ku qoran guriga hooyooyinka waxaan ku wareejiyey Bashiir Goobe ayaa ku qoran. Adduunka marka taan qaadan weynay oo aan la yaabnay oo argagaxa nagu riday waxay tahay dhiiranaanta ra'iisul wasaaraha.
Ma Bashiir Goobaan ku wareejiya ku qoran mise wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka?
Wasiirka Wasiirka wasaaradda qoyska ayaan ku wareejiyey. Hadda waa Bashiir Goobe. Horta waa ogahay mid aniga oo maaragtay daahigama saarna. Waxaan ahay waaye arag, waxaan ahay dowlad yaqaan, waxaan ahay muddo dheer qof wax soo qabanaysay, wax baratay, hooyo ah, Soomaalidana taqaana. Midda aan iga daahnayn waxa ay tahay, Bashiir waxaan ra'iisul wasaaruhu ogeyn ma qaban karo.
Ra-iisul wasaaruhuna wuxuuna madaxweynuhu ogeyn ma qaban karo. Waxaan marka waa wax annaga hadda aan waxaan tix raacaynaa waxa maxsuulka ah oo aan indhaha saarnay. Hadda waxaan indhaha saarnay ra-iisul wasaare Xamse inuu ku xadgudbay jiritaanka ururka haweenka Soomaaliyeed.
warqadii
Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, ummaddu way og tahay, 1943-dii markii leegada la aas-aasay, ururka haweenka ayaa la aasaasay. Waxaa guddoomiye u ahayd Xaliimo Godani. 60-kii xorriyadda markaan qaadanayna waxaa la doortay inay guddoomiye u noqoto ururka haweenka Soomaaliyeed Guudlay Hiraabe. 74-tii waxaa loo barbaariyey oo loo xil saaray Maryan Xaaji Cilmi.
Maryan.
77-diina Faadimo Cumar Xaashiya guddoomiye loo doortay. 78-dii, 79-kiina waxaa la doortay Muraayad Garaad. Anigu markaas waxaan ahay tiimka executive-ka ururka haweenka Soomaaliyeed.
Fulintaad qaybka
ayaan ka mid ahaa.
Waxaa tiri warqadda ra-iisul wasaaraha ka soo baxday ee Bashiir Gooban idin soo gaarsiiyey, Bashiir kama imaanay, ra-iisul wasaarahay ka timid.
Ra'iisul
Ra'iisul wasaarahana kuma kacaayo ama ma fulinaayo amar madaxweynaha uusan ogeyn. Marka waxaad qabtaan tuhun ah in amarkaas guriga laydinkaga saarayo xafiiska madaxweynaha ka timid, sidaas baa?
Waxaan qabnaa tuhun ah in xafiiska madaxweynuhu uusan ka madax bannaanayn in daarta guriga hooyooyinka Bashiir Goobe lagu wareejiyo. Hadday tuhunkeenaasi uu been yahay, madaxweynaha ayaa reactionkiisu soo degdegi lahaa.
Idinkaa waxaa la rabay oo aan rabay inaan idin weydiiyo waxay tahay, markii aad fariintaas hesheen oo wasiirka idin soo gaarsiiyey, inta aad banaanbaxa iyo maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, cabashada muujin lahaydeen, ma la xiriirteen xafiisyada oo ugu horeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha?
Warqadda iyo ciidan baa isla socda. Haddaba warqadda markay aan ogaanay inay soo baxday oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday, ciidan saaran afar baabuur ayaa lagu soo furay xarunta ururka haweenka. Habeenka annaga ma seexanin, soo jeedaa waagu noogu baryey. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada bermadka, hogaamiyahooda ama taliyahooda inuu fahmay qadiyadda haweenka, inuusan u babac dhigi karin oo albaabka uu ka baxay isagii ciidankiisii. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna.
Maxaa tallaabo qaadeen?
Tallaabadan qaadna waxay ahayd, dawaagu wuxuu noo baryey, ciidan soo nalaguma soo dul furin, inaan bannaanka istaagno oo aan muujino dareenkeena.
Taas bedelkeeda, maamo, muddo dheeraad soo shaqaynaysay, madax kala duwanna waa la soo shaqaysay, kaama xirna xafiisyada madaxda inaad tagto oo xiriir aad ka dalbato xaaladan halka ay ka bilaabatay, siday u socoto, maxaa diiday?
Fiiri, xiriirka dalabkiisa iyo wadahadalkiisa time, waqti in la geliyo u baahan yahay. Dareenka iyo shucuurta iyo rabitaanka iyo waxa aad rabto inaad gudbisana ayadana waxay kugu simaysaa inaad xaaladda markaa joogto aad ka jawaabto. Haddaan anigu markaa guriga hooyooyinka aan idhaahda xafiisaan la xiriiraya, ciddii soo gelaysa iyo ciddii qaadanaysana ha qaadato, macnihii waxa waaye gurigan mas-uul kama yihi, wuxuu yahayna maba aqaano.
Waa process.
Oo sida dadka warqadaha soo qoraaya ay u soo qorayaan guriga hooyooyinka hala bixiyo oo kalaan kala mid noqonaya. Laakiin diyaar waxaan u ahanay inaan u dhinto guriga hooyooyinka difaaciisa, waayo waxaan ogahay gurigan inuu yahay lahaansho gaara oo ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa waxaad samaysay, maamo, oo warqad aan aragnay oo adiga aad ku saxiixan tahay, ku socotay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo xafiisyada iyo quseyso, oo aad amreysaan in wasiir Bashiir Goobe gurigan uusan soo geli karin, xafiisyada ay ka degan yihiin 24 sac qalabkooda ay ugu aruursadaan. Arrintan ba dhaqan gashay?
Horta marka ugu horreysay annaga iyo Bashiir markaan is soo gelaynay waxaan ku heshiinay ilaa December, Janaay waa guurayaa uu yiri, oo xaruntayda aan dhammaystiranaya. Ayadoo weli marka December aan ku jirno dagaalkaanaa bilowday, oo bisha 9-keedii waxaa lasoo tuuray warqad la leeyahay Bashiirow laba wareeg guriga hooyooyinka. Arrimahaasi markaa annaga iyo Bashiir waxay abuurtay xasarad iyo maaragtay iyo khilaaf bay abuurtay, sababtoo ah hadda gurigii dhammaa ee aan sheeganaynay waxaa laga sheegay dhurwaa ah. Wuxuu yidhi haddaan xoolaha naagaha ka aqaano xoolaha ma cuni lahayn, sababtoo ah hadduu ka yeero cirka iyo dhulka meel u dhexaysa waxay leedahay waa kii ridayda cunay, hadduu ka yeero galbeedna waxay leedahay waa kii ridayda cunay. Marka halkii guryo haweenkii Soomaaliyeed ay xoogooda isugu geeyeen oo halkan ay ku ilaashanayeen, Bashiir maba soo aadeen hadduu og yahay xoolaha naagaha qiimaha gaarka ah oo ay leeyihiin.
Marka waxaa su-aashii igu soo celi.
Warqaddii aad soo saarteen.
Warqaddaan soo saarnay. Warqadda marka aan soo saarnay waxaa ku qoran saddex qodob. Warqaddaa waxaan tusinaynaa lahaanshahan tusinayna. Aniga markaan waxa leeyahay anaa iskale, anaa maamulaaya. Haddaanan adiga raalli kaa ahayn ama aadan iga kasbanin, Waad iga baxaysaa, because ma lihid xaquuqaad igula joogto.
Aad iga baxaysaa.
Awalba waxaad igu timid baryay ahayd, hooyo macaan ma kula joogi karaahay ahayd. Caasi baad igu noqotay, anigiibaad dhabarka iga qaniintay. Warqad waxaad keensatay aad igu cunaysa aniga iyo gurigii iyo ururkii iyo magaca haweenka Soomaaliyeed. Seed ku joogaysaa marka? Warqadda marka saddex qodobaa ku qoran. Qodobka koowaad, Bashiir inuusan soo geli karin xarunta haweenka Soomaaliyeed, number one. Dad asaga la shaqeeyana aysan soo geli karin. Laba ma tahay? Ta saddexaad, agabaa jira ay leedahay wasaaradda oo ay gudaha soo gelisay oo ay ku shaqaysanaysay markaan heshiiska ahayn. Maadaama aan dagaalanay oo inuuna qaato annagoo dhanba uu ku talagalay, de waa tuuga, waa inaan iska ilaalinaa inuuna qaadanin daarta haweenka. Marka waxaan nidhi alaabtiina naga qaata. Saddexdaa qodob. Weliba annaga alaabta waxaan nidhi 24 saac gudahood ku saara. Haddaad ku saari weydaanna, Wixii ka dhaca annaga mas-uulka ma nihin.
lala wareegaya. Ma fushay?
Waa fulaysaa, saacadiyaa socda, saacadaha ilaa maantay soconayaan. Maanta Warqadda waxaan soo saarnay shalay.
Warqadda shalay ayaa soo saarteen? 24 saac waa dhanta.
24 saac lama gaarin weli. Saacadaa dhiman.
Waay, saacadaha sugaysaa.
Saacadahaasaa sugayna.
Haween fara badan oo banaanka joogana waa arkay. Tallaabada xigta waan arki doonaa 24 saac marka la gaaro.
Waa saas.
Maama, waxaa jirta eedeyn adiga lagu jeedinayo.
Waa saas.
Haween kale oo hadlay waxay sheegeen in adiga laftirkaa doorasho aada ku joogin, 4 sano mandate lagu siiyey, 4tii sano iska dhaafay, waqtiga hadda aad joogto marka la xisaabo teramku uu aada u badan yahay. Marka eedeyntaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Eedeyntaa waxaan kaga jawaabayaa, horta in la eedeeyo waa waajib. Qof kastoo mas-uul ah, qofka muwaadinka ah wuu eedeyn karaa, waxbuu ka sheegi karaa, wuu ka caban karaa, wuxuu dhihi karaa waxaan ma qumana, saas ma aha, wuxuu doonuu ka qofka aragtidiisa xor buu u yahay. Anigase halkan waxaan ku imiday iyo waxaan u joogaan kuu sheegayaa. Meeshaan Ilaahay amarkiisaan ku imid. Markaan soo noqonayana waxaan u soo noqday gurigan inuu noqdo propertygii haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay lahaayeen wax ay gacanta ku qabtaan.
Hantidii.
Hantidaa marka in dib loo soo celiyo, hantiya kaloo maqan oo ururku leeyahay jira, ayagana waqtigooda imaan doonaan, kuwa aniga iga sii dambeeya kasii shaqayn doona, laakiin raadkeedii iyo diiwaankeedii iyo lahaanshaheedii waa la hayaa, xogtii waa la hayaa. Waxaa meeshan yaalla doorashadu waa wax loo baahan yahay. Marka organisation uu jirana, xayaatada organizationka iyo sharafta organizationka iyo isla xisaabtanku waxay ku dhisan tahay doorasho inay dhacdo.
Isbeddel inuu yimaado.
Inuu isbedel yimaado. Qofna kursiga ma laha, qofna lamuu dhalanin. Laba arrin oo aada u culus baa aniga hadda inta aan soo socday ila soo deristay. Mid waa boob iyo yurayn aan hortaagana, iyo dadkii oo xataa inta badan aan fahamsanaynba waxa laysku haysto, xaggay ka yimaadeen, yaa iskale. Waxaan xasuustaa doorka hore oo la igu kacay, gabar aniga iga mid aho kuwa ugu firfircoon ah waxay tiri: "Guddoomiye, adaa lagu haystaaye, annaga cidinama haysato."
Ee kursiga bannee.
Ha, kursiga bannee, ma garanaysaa? Marka doorasho waa lama huraan, waa loo baahan yahay, haddeeraa loo baahan yahay, mar horaa loo baahnaa, wayna dhacaysaa insha Allahu tacaala. Anigana inay dhacdo sharaftaydaa ku jirta, laakiin waxay u baahan tahay hoos inay kasoo bilaabato. Dadka aniga hadda qaarkood doorashada igu eedeynayo, waxaa laga yaabaa aniga in ka badan inay iyaguba xafiisay fadhiyeen.
Ma gabdhaha stateyada hogaamiya gobolka Banaadir qayb ka mid aad ka hadlaysaa?
Marka waxaan ka hadlayaa maaragtay gabdhuhu maogtahay waa fara badan yihiin. Marka doorashadu meel walba inay ka dhacdo waayo, ma aha qaranka keliya kama dhacayso. Aniga marka la i dooranayo waxaa laga soo bilaabaya marka ugu horeysa waaxda.
stateska Oo haweenka qaranka ah.
Ha, haweenku waxay leeyihiin waaxay leeyihiin, degmay leeyihiin.
Batwal, waxaan rabaa inaad waxaad sheegtay hadda noo sheegtay wax fiicanna ah inaad yurayn iyo ilaalin iyo jacda guriga dadka aad ka hayso ee aada u joogto, laakiin soo lama kala saari karo adigoona guddoomiyihii ahayn inta doorasho qabato aad abaabusho, qofku bedelana imaado ama adigaba lagu doorto, iyo guriga ilaalintiisa soo laba kala ma aha?
Diyaar, taas wax maaragtay qof bini aadana oo garanayo quruxda iyo dimuqraasiyadda iyo kala dambeynta iyo dhiigga cusub. Anigoo xataa inaan soo noqdo ma aha, umana baahniba inaan soo noqdo.
Aniga biyotoniyan ka noqonaya gurigan, waardiyaan ka noqonaya gurigan, diyaaraan u ahay meel kasta inaan ilaaliyo xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed. Hogaamiye kale inuu qabto diyaaraan u ahay.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Su-aashaas waxaan ugu gudbayaa, diyaar waxaad u tahay in doorasho la qabto oo qofku bedela ama doorasho xor ee xalaal ay ka dhacdo, haweenka guddoon ay helaan oo marka Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Weli waxaan ku jiraa dhaliilaha adag lagu jeedinayo.
Sax.
Maama, guriga aan hadda ku jirin aad buu u weyn yahay, haweenka xafiisyaday ka degan yihiinna waa kooban yihiin. Waxaa la yidhi Maama Batuulo guryaha qolalka uu ka kooban yahay dhismaha guriga haweenka dad baa kira ugu jira oo hay-ado leh oo maxaa la yidhahdaa xafiisya kambaniye leh, dad fara badan.
Waa sax. Sax.
Lacagtaana wax lagu qabto cid ogma leh. Waxaa ka mid ahayd hadalkii wasiirka shalay uu Bashiir Goobe isaga laftiisa uu sheegay. Ma jirta arrintaas?
Way jirtaa. Guriga waxaa jira meelo ka ijaaran. Horta guriga dhibaato badanaa la soo daristay. Muddadii aniga aan joogay ilaa 15 qarax baa ku dhacday. Mar walba waxaa loo baahnaa in la dayactiro oo dib maaragtay loo cusboonaysiiyo. Marba xataa awoodi kari weyne inaan maraayadaha gashano oo aan gashan jirnay safiitooyin meelaha dulduloola iyo mataqaana dariishadaha iyo meelaha naga burbura. Ilaahay khayr ha siiyo, xilligii Farmaajo waxaa loo sameeyey xoogaa dayactir ah baa guriga lagu sameeyey. Matoor waxaa jira isagana lagu dhow oo Beeka leedahay oo aada guuxiisa u dheereeyo oo safka uu naga xigo ay dhib tahay in la dego shanqarta matoorka darteed. Waxaa jira marka meelo noo ijaaran. Gurigan markaan dhisaynayba as-aaska waxyaalaha aan maaragtay uga dhignay waxaa ka mid ahaa in dhaqaalo laga helo, waayo haweenku ma haystaan bajad dowladeed, mushaarna ma haystaan. Gurigiina wuxuu u baahan yahay in la maintain, in la dayactiro u baahan yahay. Nalaa jira, wuxuu u baahan yahay lacag. Biyaa jira, wuxuu u baahan yahay lacag. Nadaafadaa jirta, waxay u baahan tahay lacag. Security-ga iyo amniga wuxuu u baahan yahay lacag. Intaa marka xataa gurigu ma dabooli karo. Ijaarka hadda lagu jiro gurigu ma awoodo waxa ka soo baxa inay intaa daboosho. Gabadha nadaafadda ururka haweenka ka shaqaysaa waxay uga shaqaysaa tabarucaaday uga shaqaysaa. Waxaa laga yaabaa in ururka ay ka hesho $50. $50 xataa baaburaaceeda ay ku imaanayso, ay ku noqonayso ma dhamma, laakiin ayadaa rabta gurigan inay nadiifiso oo aysan dayicin oo aysan ka tegin. Laakiin ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe wuxuu qaataa lacagtii generaalnimada, wuxuu qaataa lacagtii wasiirnimada, wuxuu qaataa lacagtii xildhibaannimada. Saddex lacagood iyo howlihiisa kaluu qaataa iyo ganacsigiisa. Gabdhaha Soomaaliyeedna wuu og yahay waxa ay ku nool yihiin oo waa jenaraal xogogaalah, laakiin inuu nagu xagxagto guryay ijaar ka qaataa oo ururka haweenku meelay geeyaan lama yaqaano, waxa waaye dulmiga. Marka isagaa hadduu ijaarka annaga noo diidan yahay, ma isagaa qaadan lahaa? Oo waxa uu u qaadanayo guriga ma inuu ijaar ka qaataa? Because gurigan waxaa ka mid ah waxyaalaha loo danaynayo deegaan in laga dhigto waa ka mid. Waa meel location fiican ku taalla.
Oo madaxtooyadii u dhow.
Madaxtooyadu u dhowdahay, ammaankeedu waa fiican yahay. Marka waxa badan oo dagaal hoo lasoo food saaray waxay u badnaayeen ganacsi iyo degaan, labadana waa kala dagaalamay.
Waaya, laakiin su-aasha intaana ka gudbin, lacagaha ijaarkaas lagu qaado ee aad sheegtay in lagu maxaa la yidhahdaa lagu bixiyo dayactirkii, nadaafadii, securitygii, yaa kula xisaabtama?
Guddiyaa maamula. Ma jiro meeshaan lacag inta la iska qaado la qaybiyo, ma jirto. Waxaa maamula guddi. Lacagtana ijaarka dadka bixinaya accountka ururkay ku ridaan oo ijaarka account baa u furan. Accountkaasna guddi baa ka soo saaray, saddex qofooda. Saddexdaa qofoodaa maamusha, iyagaa lagula xisaab. Haweenku wax badanba ma haystaan, wax badan iyagoon haysan in halkii kursi oo iyaga ku magacawnaa meesha laga qaado oo weliba nin loo dhiibana ihaanay ahayd. Waa ka doodnay, laakiin public kama dhigin. Lan marna shaqada waxaa lagu qabtaa si xafiisaha loo qabtaa, si waajibaadaha loo gutaa, marna waa la istaagaayo, bannaankaa loo soo baxaayo, waa la qayliyaa. Ma aynan qaylinin, laakiin waxaan aad iyo aada uga xumaanay halka kursi oo gabdhaha Soomaaliyeed golaha wasiirada ku matelayay in la baabi'iyo. Wax qurux badan ma ahayn, wax qurux badan ma ahayn, waxaan raalli ka nahana ma ahayn, laakiin way dhacday. Haddana iyadoo dhacday Waxaan u maaragtay waxaan ka fikirnay haddaad hadda dagaal kicisaan oo rabsho abuurtaan, amay roon tahay inaad si ka duwan oo lagu soo celin karo oo wax looga bedeli karo aada samaysaano, isaga laftigiisa una colaad una idin gashanin.
Midaasay ahayd. Waaya, maxay tahay tallaabada hadda xigta aada qaadaysaan? Arrintii halkaan ay taagan tahay, gurigii ka baxaa la yidhi. Haddii ay jirtana adaan noo caddeynayo oo maanta warqad waaran ah baan maqlaynay in lasoo jaray oo laleeyahay Batuulo Gabalah lasoo qabto, ma jirta arrintaas?
Warqaduu qoraa jira wasiirka oo u qoray taliska ciidanka booliiska, uu leeyahay tallaabo sharciya ha laga qaado, isagoo ka jawaabaya saddexda qodob ee warqadda aan ku qornay. Saddexda qodobna waxaa go'aansaday guddiga fulinta ee ururka haweenkaa go'aansaday. Annaga dowladaan nahay, dowlad madax bannaanaan nahay. Bashiir Goobe nooma taliyo, dowladdana ma hoos nimaado oo nooma taliso. Waxay noogu talisaa si wadaniyiin Soomaaliyeed bay noogu talisaa, laakiin urur madax bannaan oo Soomaaliyeed oo haweenahana. Wasaaradda noo timiday iyadu say doonto waxa usoo qalqaashato, laakiin waxay noogu timiday awoodda ra-iisul wasaaraha. Taana waa socon weydayoo wax ka soconaya wax ka dhaqangelaya ma jiro. Ra-iisul wasaaruhu guriga dowladda, guriga hooyooyinka ma bixin karo. Waa hantida gabdhaha Soomaaliyeed. Awooduu ku dhiibo ma laha, meelay dastuurka uga qoran tahay ma laha, sharciga loo dhiibay iyo waxa uu qabanayo kuma jirto inuu guriga hooyooyinka dhiibo. Ra-iisul wasaaruhu waa nagu qaldamay, waa nagu gefay, meel buu nooga dhacay. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliya, dharkuu naga dhigay, waa naqaawiyey ra-iisul wasaaruhu. Maanta anoo hooyo Soomaaliyeed inaan dariiqaa seexdo oon ku ooyo, ra-iisul wasaaraha ka mas-uula inaan welwelo. Annaga hadda waxaa nagu dhacay sasaa nagu dhacay. Gabdhuhu waa qalbi jilicsan yihiin, waa la dhowraa, wax xun waa laga ilaaliyaa. 24-ka saac waxaana laleeyahay ciidanaa soo daadanaya, qafladuu idinku qabanaya, xabad buu dabada idinka gelinaya, waa laydin dilaya, xabsigaa laydinku ururinaya, hanjabaadaa nagu socota. Bashiir Goobe uu noo soo marinayo meel walba oo mataqaana uu leeyahay waaranaan u jaray, booliiskiyaa soo socda, waxaa ku soo socda, maxaan ku rahdaa, guutooyin ciidan ah, gadaala laga soo gelaya aqalka. Sas annaga ma aadna guryaheenna, halkaana habeenkii seexana, halkaana qarowga ka dhacaya. Haddaad aragto gabdhaha waa yaabaysaa.
Adinka awood ciidan maad adeegsanaysaan?
Annaga xaggee ka keenana awoodda ciidanka? Annaga dowladdeennaan ku hoos noolna, dowladda aan rabnay inayna xanaanayso, inayna dhowrto, inay maaragtay gabdhaha ilaaliso. Hadday na boobayso oo nagu soo duulayso, ciidan noo soo dirsanayso, dee hana layso.
Maadaama xaaladda meel adag ay taagan tahay, ma jiraan cid kale oo idin soo kala dhex gasho arrinta rabta inay
Annaga hadda waxa aan sugaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo garanaya qiimaha hooyadu ay leedahay, garanaya gabdhaha Soomaaliyeed waddankan waxa ay ka soo mareen, garanaya gurigan inuu yahay gurigii hooyada Soomaaliyeed, inay iyadu dhisatay, inay iyadu leedahay, inay iyadu maamusho, inuu yahay gurigii ururka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan sugaynaa amarkiisa, maadaama shir uu ku maqnaa oo Turkiga uu ka yimiday, in amar uu soo saaro oo ra-iisul wasaaraha uu yidhaahdo: "War gabdhaha lama taabtee, waa la taageeraaye, faraha kala bax."
Gabagabadii, 24 sac hadday dhammaato waqtiga aad qabateen, maxaad tallaabo qaadaysaan?
Alaabta oo wasaaraddu ay leedahay waa ka saaraynaa guriga haweenka, banaankaan u dhigaynaa. Bashiir Goobe meeshaasu ka qaadanaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Awooddaas waad leedihiin?
Waan leenahay, annagaa iskale gurigana, annagaa iskale. Waxaanan raalli ka ahayna ma ka dhaqan gelin karaan.
Maalmihii buuqan uu socday ee u dambeysay, wasaaradda iyo tiimka ma soo shaqo galayeen xuquuqul insaanka?
May, say buuqa u bilowda maya.
Maynan imaanin.
May imaan.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo dhowaanahan buuq uu ka dhexeeyey wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, oo iyadu markaa sheegtay in si awood ay kaga saari doonto guriga hoyooyinka, ururkana markaa uu kasoo horjeestay. Intaas ayaan waraysiga ku hakinayaa. Aan u mahad celiyo tiimkii kaamirada hayay, Cabdinaasir, iyo tiimka kale, Axmed Qudde. Aniga Cali Cumar baanahay. Nabad iyo warsa.